Warbixin safarkii ardayda fasalka 12aad ee degmada Berdaale iyo baaqoodii wasaaradda waxbarashada. Subax Salaasada, taariikhduna ku beegnayd 9-ka Juun 2026, ayay ardayda fasalka 12aad ee degmada Berdaale ka soo ambabaxeen degmada. Safarkoodii ma ahayn mid dalxiis ama damaashaad loogu baxayo, balse waxa uu ahaa safar ay u socdeen sidii ay u geli lahaayeen imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Ardaydan waxay xaq u lahaayeen inay imtixaankooda ku galaan deegaanadooda, hase yeeshee nasiib darro fursadaasi ma helin. Taas beddelkeeda waxay galeen safar dheer oo qiyaastii qaatay 60 kiiloomitir, iyagoo si nabad ah u gaadhay magaalada Baydhabo, halkaas oo ay imtixaanka ku geli lahaayeen. Subaxa Sabtiga, taariikhduna ku beegnayd 20-ka Juun 2026, ayay si rasmi ah u bilaabeen galitaanka imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad. Kadib dadaal iyo dulqaad badan, maalin Khamiis ah, 25-ta Juun 2026, waxaa si rasmi ah u soo dhammaaday imtixaanka shahaadiga ah. Markii uu imtixaanku soo idlaaday, ardaydu waxay codsi iyo baaq u direen Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday in sanadaha soo socda ardayda degmada Berdaale loogu geeyo imtixaanka deegaanadooda, si loogu baaqsado safar dheer iyo caqabadaha ay la kulmaan.
Wasaaradda waliba ku codsadaan sanadka dambe imtixaanka ardaydan inay kasheenta deegaansha.
Waliba inta baaqan ku diray dawladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, intiyo meel raay sanadkii dambe ardaydu nihiigan ama jiilka noo dambeeyan intiyo anka jeeyda exaamka degmada ciidan maasintii.
Sanadka dambe wasaaradda waliba ku codsadaane ardaydan inay deegaansho imtixaankan ka sheenaan.
Taasoo kale waliba inta fariin ku diray wasaaradda waxbarashada, walibana ku codsadaane maamulka iyo degmada iyo wasaarad ahaan wali ku codsadaane anti sida ardayda oo faagaana ah oo imtixaamaadka iyo adeegyadii oo waxbarashada oo iyo xuquuqdin leeyihiin deegaan jolinkajeeyo un waliba rajeene waana fadaana inta ninkansheena deegaankan imtixaan haddii nagat iyo adeegyadii waxbarashada haddii nagato sida ardayda oo unufaagaanaba deegaanadii fidhijo lankajeeyo.
Saan wasaaradda waxbarashada anti imtixaanka ardayna dambe nagajay degmadiyo oo ka qaada magaaladiyo oo naxnin rorna meel meeliyon hayna oo imtixaan waayay ni roog malaal ni roog ya qoosla.
Rabnaa wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay dadka naga dambeeyey dhibkaan marnay, rafaadkaan marnay yaysan marin kawaantooda ayaan leenahay. Guddoomiyaha degmada waxbarashada waxaan leeyahay asagana arrintaas ka shaqeey aan leeyahay. Maamulka cusub hadda imaan doonana waxaan rajeynaya asagana inaa waxaas ka shaqayn doono oo ardayda ay dhib badan aysan halkan ay ku marin ayaan rajeynaya.
Wasaaradda waxbarashada waliba ku codsaday intii oonaysa ardayda oo degmada Berdaale iyo degmadii sanadka dambe iyo degmadii laan kurarnay oonaytii imtixaanka lankijey degmada Tiiti eedeeda marsiintay.
Waliba intan ku diray wasaaradda waan ku osday intiyoona yoona sanadka haddaa sooda wasaaradda imtixaanka on gejayda degmada, maadaama duruufo badan isku jiraan oo ardaydaasay uniba haddana saameyti ilaa haddana haysata ardaydaasina si oonan qobsan. Way wasaaradda waxbarashada ku osday iyo maamulka oo waxbarashada ku shughul leh ee degmadan iyo ilaa iyo heer gobol ilaa iyo heer federaal waliba ku osday inta imtixaanka sanadka dambe oo ku sii dambeeyey degmadan ninjey si ardaydan iyo deegaan jiro imtixaan iyo suufiyaan si deegaanada kale Koonfur Galbeed imtixaanka ninjeyo. Waliba su'aale isweydiin mudana sababto wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya sanad walba imtixaanka deegaanka ardayda deegaankaasi imtixaanka Barda Baydhabo lan sheeno iyo weliba imtixaanka fasalka sideedaad sanad walba wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed jeeyas deegaankaas, may sabab inta uun hantaan ban arday form four haduunana arday sideedaadadana wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed degmada injeej? Taasi waa isweydiiyaa ilaa hadda jawaabna waysna. Marka maamulka iyo nay intiba siyaasiyiinka ku jeeda degmada gaar ahaan heer federaal waliba ku osday inta instrument si ardayda haddana noo dambeeyaan iyo hani ku sii dambeeyaanba mustaqbalka haddaasooda deegaanka imtixaanka soo biibadeen waana kaalin weyn ku qaadaan iyadan mahadsanyihin.
Sidoo kale, qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Berdaale ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo ay ku taageereen codsiga ardayda, iyagoona wasaaradda waxbarashada ka codsaday in ardayda degmada Berdaale loo xaqiijiyo imtixaankoodana ku galaan degmada ay degan yihiin.
Codsiguna hajadiisaana oo maamulka degmada ilaa iyo baxda waxbarashada, qof kasta oo baxda waxbarashada deegaankaas ku jeeda oo qusayta uu sheegaan waliba ahaa in ardaydaas weydii markasta deegaanka ku tabaan deegaan kale kooyaan inay ka siyar meel raay cadaadiskaas iyo la saarahay ama se tiradii oo hataa hayaraat wali fadaan in deegaankaas weydii imtixaan galan, maadaama ay hubayaan deegaan kale ku tabaan deegaan kale kooyahan caqabadooyin badan la kulmahayan, caqabadooyinkaas la kulmahayan. Marka wali fadaan in ka siyar kuroji oo deegaankiisa imtixaan kala gajiyo, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan diro codsi Taasoo ku socota Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo runtii ka codsanaynaa sanadka sanadaha soo socda inay geeyaan imtixaankan form 4 ee degmada Berdaale ee gobolka Baay, waayo ma jirto maamul guddoomiye waxbarasho isku dayey inay suurtagasho hamigaas. Saa daraaddeed, anigoo ku tixgelinaya rabitaanka dhallinyarada, rabitaanka haldoorka, rabitaanka ardayda, rabitaanka deegaanka, anagoo ka hadlaya afka dhallinyarada, waxaan leeyahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare inay sanadaha soo socda in imtixaanka geeyaan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Taasi waa iga codsi. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada, saaxiibada, qaraabada, kuwaasoo garab istaagay dhallinyaradii u soo baxay imtixaanka form 4-ka, kuwaasoo u soo safray una soo maray waddo adag, juhdi badana ku bixiyey inay guushaan gaaraan. Hambalyo waxaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Sanadkun haddii un unto shirka qobsani, sanad dambe may rajeeyay inuu si Berdaale kulamo doono unoo Baydhabo haniiban sibanay qaadat wal alla wali maslahadaana inuun degmadaana qobsan, unoo baawuro haniinkubana, unoo qarash kale haniinkubana, unoo mashquul kale haniingal, unoo isku warqabna, walaali ehel inis ena inuu degmada Berdaale una qobsan. Taasayna Ilaahay subxaana wa tacaala ku rajeeyana, waana eed aan rajeeyan.
Ugu dambeyn, bulshada degmada Berdaale waxay rajeynayaan in baagan la maqlo lana xaqiijiyo in ardayda sanadaha soo socda ay helaan xuquuqdooda waxbarasho si imtixaankooda ugu galaan deegaanadooda. Saciid Macalin, Akhuuna Media, degmada Berdaale ee gobolka Baay.